أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته وأنتم مسلمون. ورسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa aynu caawa sidai caadada inoo ahayd aynu geli jirnay muxaadara ursila fii ghanamin, maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf liddiin. Xadiidkaasi waa saxiix, Tirmidi iyo Axmed bin Xambal ayaa wariyey, raxmatullaahi calayhima wa calaa saa'ir alculamaa, min xadiidi Kacab bni Malik alansaariy. Hada alxadiid xadiidun jaliilu lqadr cadiimu lkhatar, waa xadiid culus wey. Wuxuu ka hadlayaa adduunku sida uu diinta u baabiyo. Qofku hadduu adduunyada raac uu aada iyo aad uu isu raaciyo, sida laba yey oo gaajaysan oo lagu diray ama lagu sii daayey ari. Waa laba yey, laba ba. Waa maxay macnuhu? Laba yey oo gaajaysan oo ariga lagu sii daayey, ari cilla ah oo aan cid ilaalinayn baa lagu sii daayey, waana gaajaysan yihiin oo waa golongole. Waa laba yey. Markooda hore xoolaha waxay arkaan way leefayaan oo way baabiinayaan oo waxba ka reebi maayaan. Arrin ka sii daran baa jirta haddaba. Arrin ka sii daran baa jirta. Waa maxay? Waa mansibka adduunyada iyo xooluhu sida ay qofka diintiisa ugu baabiiyaan. Waa laba iyo laba aynu jeedaa, waa labo iyo labo, laba yey iyo kursi iyo maal oo dhinac iyaguna ah. Labaduba afartuba fasaad bay leeyihiin. Waa fii gaayati alifsaad walfasaad, meesha ugu dambaysa wey, laakiin way kala daran yihiin, way kala daran yihiin oo kala musiibaysan yihiin. Labada bahal ariga way baabiinayaan, weliba dee yeydu day bahalku dee iskuma jiro, habar dugaaggu dee isma yaqaano, qayb waa wax waa musiiba, laakiin isagaa kala fadhiiso kala musiiba oo yeydu waraabaha ka daran oo dawacada ka daran oo bahalahoo dhan ka daran. Waxa ay qabato in yar isku oolaan maayo, isagoo taagan baa dubka laga xoogka laga qaadaya sida ay u dagaalanta baashaas. Weliba waa qaybta nolosha ku qallajiya noolaha iyo waxay qabtaan. Qaybna way baktisataa, qaybna isagoo sara joogu taagan bay cadcad ula kala amabaxdaa. Iyadu waa nooca cadcad iyo cudud cudud loo kala qaada. Bilaash nebigu uma tusaale soo qaadan calayhi salaatu wasalaam. Bahalihii kaloo dhan kumuu soo tusaale, wuxuu u soo tusaale qaatay labada kuwa ugu khatarsan oo waxa ay galaan daqiiqad carabka mariya, waa yeyda. Labadaa yeyoo ariga lagu siday, arigu waa cilla, xooluhuna waa ari. Arigu waa hilibkaas ka bislo barwaaqada, isla markaana dee waxba iskama celin karo, waxba iskama celin karo. Xoolaha qayb baa isdifaacaysa, waxba iskama celin karo, waxna isuma qabto. Bal sawiro labadaa bahal oo yeyda oo weliba gaajaysana golongashay baa arigu u sii daayay. Siday wax u geliso waad garanaysaa. War wax ka sii daran baa jira. Waa maxay? Kursiga adduunyada iyo xooluhu sida ay qofka diinta uga baabiyaan baa ka sii daran. Xadiidka macnihiisi waa intaa, inaad fahanteena waa macnihiisi waa intaa.
Haddaad adduun israaciso, sidaa iyadu u leeftay, baa khayrkaagii loo leefay.
Haddaad adduun israaciso, sidaa iyadu u leeftay, Si ka sii daran bay diintaadii loo leeftay. Waa sidaa uu sheegay.
Waladaarta aada iyo aada u fiirsan labadaa shay, sida ay qofka diintiisa u beddelaan, sida ay dhaqankiisa u beddelaan, sida ay qofka xaaraanta ugu banneeyaan, sida ay qofka adduunka inuu ku raaxaysto oo dhex dabaasho ay ugu saameeyaan, wax la mida ma jira. Inuu qofku kursi raadiyo, madaxweyne iyo wixii la mida iyo wasiir iyo fulaan fulaan iyo saldaad inuu raadiyo, iyo inuu xoolaha ururiyo, xoolaha ururiyo oo isla gaaro oo maaragtay dee qaab maaragtay aan saxsanaynna uu isu raaciyaa, wax la mida ma jiro. Wixii kalaba waa laga kaban kara, waa wax sahlan. Qofku markuu kursiga fuulo, qodobo badan baa u fududaanaya. Horta waxaa u fududaanaysa inuu xaaraan cuno. Nin xaaraan cunayna diintiisii xaggaa dambe ka duulasaaba, dhabarka ka dhacday diintaadii. Haddaad xaaraan barato oo hanti dadweyne barato oo laaluush barato oo khiyaano barato, diintaadii gadaal xaggaasaa laga eegaya. Wadaarinta waxaa la mid ah qofku inuu adduunyada isdhex raaciyo oo u kala goosho oo safar safar galo oo xoolo ururi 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 ururi, hadduu doono xaqi Ilaahay. Dee xoolaha haddii la ururiyo diinta loogu shaqeeyo, ama sakada laga bixiyo, ama qaraabada laga xidhiiyo, oo waalidka laga dhaqaaleeyo, oo masaakiinta laga dhaqaaleeyo, oo masaajidada lagu darsado, oo malcaamadaha lagu dhiso, ceelasha lagu qodo, agoonta lagu sadaqadeeyo, waa kuwa jannada lagu galo asxaabtu ay ahaayeen. Xadiidkaas waa saxiix. Kitaab dhamaystiran baa xadiidka laga alifay. Kitaabkaas maktabaddeedu yaalay, laakiin maktabaddeedu iga kala maqnayd, meelaan ka soo qaaday waa garan waaya. Waa kitaab dakhmi ah oo feero weyn baa xadiidka keligii sharaxaya. Waxaa qoray Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali. Wuxuu u bixiyey Damu lmaali waljaah. Damu lmaali waljaah, yacni maagid la maagayo. Kitaabkayga waxaan ku maagayaa sida Ilaahay rasuulkiisu ay u maageen calayhi salaatu wasalaam maalka aan sharciga waafaqsanayn iyo jaah. Jaah waa mansabkii jaah khatar. Marka xadiidka si guud waad u fahanteen, sheekhaasna aada iyo aad buu sharxay. Wuxuu yidhi tusaalahan aad buu weeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu wax ku fahansiin jiray waxa ay yaqaanaan. Bahalkaa way yaqaanaan inuu laayaan yahay oo aan waxba reebin. Weliba wuxuu ku leeyahay xilli habeennimaana way heleen. Nebigu wuxuu tusaale usoo qaatay laba yey. Labadaa yey waa gaajoodeen. Wuxuu waa ari, yeydu waa yeydaa, waa bahalkaa taqaana. Waa xilli habeena, ciidan ma haysta arigaas iyo wax ilaaliya arigaas, meeshu ma lama arag. Hadda arrintaa aad iyo aad uga fiirso. Wuxuu ka digayaa xadiidku adduunyada in la israaciyo oo aada loogu mamanaado oo la moodo inay iyadu tahay raasmaal. Xoolaha qofku markuu jeclaado, waxaa imaanaysaa inuu iimaanku ka tago. Diintu maxay ku faraysaa? Iimaan yeelo, wixii Alla ku siiyey iimaanso. Warda bimaa qasama Allahu lak, wixii Ilaahay ku siiyo iimaanso. Haddaad adduunyada raacdo, xoolo raadsato un, iimaankaad beeshay lagu caleeli maayo. Haddii webiyaal lagugu soo furo, dahab iyo dheema aada hesho, waad ordaysaa un. War xaguu ku ordaya? Meel buu ku ordayaa dee. Bal hadda arrinta aad iyo aad ugu fiirso. Qofka waqtigiisii baa ku lumaya. Qof baa laga yaabaa cumrigiisii oo dhan wuxuu cibaado kaga tegay inuu xoolo raaco ama lacag ururiyo ama geel dhaqo, oo uusan sakada ka bixin, oo uusan cid uga naxariisanayn, oo isagu nafta aanu ku lahayn. Sidaas daraaddeed baa gabayada waxaa ka mid ah: waman yunfiq ilayaama fii jamci maalihi makhaafata faqrin faladii facala alfaqr. Qofka maalmihiisoo dhan xoolo ururin ku bixiya, wuxuu isagoo faqri ka cararaya, waxan uu sameeyey baaba faqrigiiyaba, faqri baaba gacmaha kula jirtaa, mana ogid. Walaa taxsabana alfaqra faqran min alghina, walakin faqru ladii min acdam, walakin faqru ddiini min acdam alfaqri.
Adduunya inay kaa maqnaato faqri maaha. Adduunyadu waa habeen dhax, iyadu macno badan male. Hadday kaa maqan tahay, hadday kula joogto, waa saacadaha habeen dhaxa baa lagu misaali. Laakiin faqriga aan laga soo kabanay halista waa xagga diinta wey. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdam alkhusraan. Diinta qabso, haddaad dayacdo khasaare, khasaare, khusraan. Tahay khusraan iyo khasaara iyo khusri waa kala fogyihin. Waxaa ugu fog khusraan. Dalika huwa alkhusraan mubiin. Saddexdaa eraya carabiga waxaa ugu fog khusraan. Marka arrinta aada iyo aada ugu fiirso, khusri iyo khasaara iyo khusraan ka ay ku dhammaatay waa khusraan. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Waxaa kaloo qofku uu jeclaanaya hadda inuu weji xaaraana ku raadiyo. Ilaahay waa taguuli: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qabduucnimada qofka laga ilaaliya iyo iimaan la-aanta iyo bukliga, ka Ilaahay ka badbaadiya kuwaasi u liibaan. Axaadiidta waxaa ka mid a Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: war hooy, waxaan idiin kala digayaa iyaakum washux. Shux bakhaylnimo maaha. Waxaa fiican dee erayada kelimadaha carabiga ah in had iyo jeeraale Soomaali aada ugu tooboon loo raadiyo. Soomaali tooboon, shux bakhaylnimo waa ka fogta. Waxaa u malayaa Soomaaliga waxaa uga dhow iimaan la-aan. Qof iimaan la xalaal iyo xaaraanba dhirtiga magaxa qaaday, waxa qaadun buu yaqaanaaye, xaggaad u qaadi, yaad ka qaadi iyo muxuu yahay waxaa qaadaysa maba yaqaana, sagxad buu ka qabanaya. Midda kale, waxaa kaloo idnada ka mid ah inuusan bixinayn. Waa iimaan la-aan, bakhaylnimo ka tarantay. Ka laga ilaaliyo qofkaasi waa liibaan. Wuxuu yidhi nabigu markaa: ashux baa laga dhigay, kuwuu idinka horreeyey wuu halaagay. Wuxuu faray inay bakhaylaan, way bakhayleen. Wuxuu faray qaraabada inay jaraan, way jareen. Wuxuu faray inay fujuur sameeyaan, way sameeyeen. War iska ilaaliya iimaan la-aanta iyo qaduucnimada iyo qofka oo malabsanaya. Wuxuu arkay sidaa oo waxaan ku cuninba waa la cunaa taagan. Waa iska ilaaliya arrinta aada iyo aada u fiirsan. Hadda maxaynu ka sheekeynay? Adduunyada soo mahay? Adduunyadanu ka hadalnay, wax kasii daran baa jira. Balaaye balaaye kicis, balaba balaa kicis. Hordabarinteena qodobkaa u geliyo. Axaadiidta saxiixaynka ku sugan waxaa ka mid ah inuu yidhi nabigu: war bishaaraysta oo waxaad filataan oo hididiilataa wax farxad idin geliye, wax idin farxad geliya ku bisha hididiilada, yacni wax wanaagsan fish. Wallaahi baan ku dhaartay, faqri idinka baqi maayo, laakiin waxaan dabaday. Nabigu wuxuu yihi: wallaahi baanan gaajo iyo faqri idinka baqay, laakiin waxaan idinka baqayaa in adduunyada laydinku fidiyo, adduunyada in laydin ooda laydinkaga soo qaado oo Ilaahay idinku soo fidiyaan ka baqaya, sidii kuwii idinka horreeyey lagu soo fidiyey, oo markaa ay aad u tartantaan sida iyaguba ugu tartameen, oo ay idin halaagto sida iyaguba halaagto. Reerihii naga horreeyey maxaa galaaftay? Xubu dunya baa galaaftay. Reerihii naga horreeyey markay adduunyada jeclaadeen waaba la halaagayba. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idinkuna halkoodii baan idinka baqayaa, laakiin faqri idinka baqi maayo, oo afkan Ilaahay baa kuu kala jeexaya. Biilkaaga waa horaa la qoray, adoo xabiibiya oo aan calooshaba si fiican u wada maal. Ha yeeshee adduunyada in laydinku soo farraqo waa wax maanta haysta. Waxaa la yidhi ummad kastaaba fitnay lahayd, ummad kastaaba fitnay lahayd. Mid ka daran baan jirinba, mid ka daran baan jirin, fitnatu nisaa. Waxaa la raseeyey ee isdul saarsaaran, kuwaasaa ummadda lagu qataalay oo ay ku daba yaacayaan. Sidaasuu nabigu wuxuu lahaa: ina mima akhaafu calaykum an yuftaxu calaykum min zahrati dunya wa zinati. Waray waxaan adduunkii o dhan baad rogaysaa, xoolo dadweyne taasi adiga unbayba kugu koobnaydo, aday ku gubaysay. Xoolihii agoonta iyo xoolihii maatada iyo wixii dalka adaa afka u dhiganaya, laaluush baa lagaa dirginaya, hadiyad baa lagu hadiyadinaya. Hadiyadda ma banaana inaad qaadato markaad dowladda u shaqayso, waa xaaraan.
Hadiyad maamuusa qaadan maysid, hal mar baad qaadan kartaayo qofkii waagii hore aad saaxiib ahaydeen oo ay idinka dhexaysay, adoo madaxweynaha ah hadduu hadiyad kuu keeno, mobeel qaaliya iyo maaragtay saacad qaaliya iyo hadduu bakoorad iyo ku aad qaadan, inta kale may xaaraan wey. Hadduu fardo kuu keeno, madaxweynihii baanu fardahan siinaynaa ama guddoomiyihii gobolka ama fardahan, xaaraan wey. Intuu qaado dowladda ku daraya, laakiin isagu qaadan maayo. Wuxuu odhanayaa dowladdaan idiin gelinaya, ama ma qaadan ogaada. Hadhow wayaan laysu kay tilmaamin oo la oran odayga xoogaa usii qaada, waxba haysoo qaadin, idinkuusu qaada. Maalintan kursiga ka dega suga. Hadaaya alcummaali guluul waa xadiis. Hadiyadaha shaqaalaha loo dhiibo waa xaaraan. U fiirsado de, wuxuu waa diintii ama wax fiirsado, fitna ka xun kursi ma jirto. Markaasuu qofku khayrkii tegaya, markaasuu qallalaya. Ilaahay baa aada uga hadlay saldanadu sida ay dadka u balanbalisay. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasad walcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhire waxaa iska leh dadkii adduunyada masaakiinta ahaa oo shacabkooda iska dhex marayay oo hagaagsanaa, kuwaasaa aakhiro madax laga dhigaa. Moogta aakhiro kuwaa madax baa laga dhigaya. Nin buu nebigu la hadlay calayhi salaatu salaam. Sidaa daraaddeed xilka lama raadiyo, waa qaacido sharci wey. Laysma sharaxo oo mar lama doonto oo lama raadsado oo hallay doorto lama yidhaahdo. Inta aad ka carari karto waa laga cararaa, lama yidhaahdo way doorta, looma dagaalamo. Maantana dad baaba loo laayaaba de maxaa ugu qaalisan diinta marka laga yimaado? Dad baa loo laynaya sida kursiga loo fuula gam. Nebiguna wuxuu yihi war ha raadsan, war ha raadsan. Ninbuu ku yiri laa tas'al alimaara, war madax, war xilka ha raadsan oo ha weydiisan. Haddaad weydiisato oo lagu siiyo may, haddii laguu garto adoo aan weydiisan oo saa laguu saaro, Ilaahay baa ku kaalmay. Haddaad tira isiiye halay doorto oo saa lagugu doortana, Ilaahay gacantaada uga baxaa, aduu ku daaya bal meeshay kaa dhacdo. Ukilta ilayha, waa lagu diinaya, garabkaaga laga baxaya. Waa markaa hadda maxaa madaxda haysta? Madaxda maxaa haysto baas yaa laga qabsaday? Waxaa laga qabsaday de Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Sidaa nabigu sheegay, garabkooda baa laga baxay. Laba xarig isu gaari maayaan. 5 sano jooga, 4 sano, oo maxaa qabatay? Xaggaad xaggaa maxaa raacay? Maxaa qabatay? Aye, ma soo afjartay dadkii fallaagada ahaa oo rabay la soo afjaro? Maad soo afjar? Maxaa qabanaysa? Dadkii hasha laga lisi waayo ma soo afjartay? Maya, waxba ma soo afjarin. Xooda maxaa hay intee ceel baa qoday? Dalkii ma qabatay? Ma isku dibarido, ma midaysay? Xijaabkii ma qaateen gabdhihii? Ma tiri gabadh qaawan ma jirto? Intee machad baad furtay? Intee jaamacadood baad furtay? Intee cusbitaal baa xarigaad ka tagtay? Intee, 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 intee? Waxba uma hayaba. Dhaqaalihii dalkuna waa socday, ninkii wixiisii lama hayo. Dalku halkiisii buu taagan yahay, meeshuu taagnaa ka dhaqaaqi waa. Bartiiyaqaan baa layska wada noqdo, nin walba meel buu xoogaa ku hor taagan yahay. Ninka garabkiisidaa laga baxayaa, sababtoo ah hal xaaraani bilig xalaal ma dhasho. Qaabkii loo dooranayay baa baatil ahaa, qaabna loo doortay Ilaahayba raalli kama ahayn. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn adigu caana sugdi. Waxaan rabbigii adduunkan ka telinaya uusan raalli ka ahayn markaad caana ka sugto, adaa xagga caanakood xaajiyow. Waxaa la rabaa ninka masaajidka iska fadhiyo halkaa wardaa la yidhaahdo madaxweyne adigaa noo ah, in la yidhaahdo macallinka qur-aanka ee malcaamadda fadhiya ee ardayda ugu wax soo saarka badan malcaamadaha magaalada, war ninkaasaa barasa laga dhigay, war ninkaasaa wasiir laga dhigay. Laakiin wasiirku muxuu kusoo baxay? Xaaraan, laaluush iyo qabiil iyo 4.5 iyo fadaro. Madaxweynuhu muxuu kusoo baxay? 4.5 iyo fadaro iyo waxaan Ilaahayba raalli ka ahayn iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Xaaraan iyo laaluush iyo igu shub iyo igu shub. Waa tii calaa cashaa timo ka soo baxaan baan laba xarig isgaarin labo. Waa tii calaa cashaa timo ka soo baxaan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan raaf la qaadin, raaf baan raaf la qaadin ilaa loo noqdo sida Ilaahay raalli ka ahaa oo dadka loo dooran jiray. Nebigu wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa xilka fuulay. Arrin culus oo laysku raacsan yahay bay ahayd, nebigu laga sii ishaaray. Cumar baa loo doortay. Yaa Abubakarow, aakhiraa la odhanayaa maogti, yaad uga tagay ummaddii nebigu kuu dhiibay, xagee ku furtay? Ilaahayow, waxaan u dhiibay kii loogu jeclaa oo ugu diinta badnaa baan Ilaahay u dhiibay. Waa kuma? Cumar. Cumarow, ummaddii khaliifkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaaga tegey yaad u dhiibtay? Cumarow, xaggaad ku ogey? Ilaah waxaan u dhiibay ninkii ugu mudnaa. Waa kuma? Cuthmaan bin Cafaan. Allahu akbar. Cuthmaan saas. Marka waxaa ila gashay dadka diinta waxaa ka baabiiya waa siyaasadda weeye iyo kursiga. Siyaasaddan faashinka ee madhalayska wey, waa madhalays, xaaraan bay ku salaysanta. Jaamaca Ilaah u naxariiso, siyaasaddu waa labe mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus buy. Siyaasaddu waa labe mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Wuxuu ka mid ahaa Jaamac Kadiye dadka iyagoo yaaban dhintay, iyagoo dhakafaa ku dhacay oo Soomaalida ureer xaggee loo socda, oo masaajidku waa buuxaa, oo haddana xaaraantii meel walba waa dhooban tahay, oo waa diintii waa dhalaalasaa, oo haddana xaaraantiina waa dhalaalasahay, oo dadku safkanay fadhiyaan, oo marka reer hebel iyo reer hebel laysu qabto xeelbeegti kitaabka Ilaahay masaajidka lagaga yimi. War gar cadaawo naga daaye, alla war gar cadaawo ma geli karnee, bal waxaynoo meel, bal baasha dhulka inoo dhiga, dhulkaa dhigi, Ilaahay baa dhulka dhigee, meeshii Ilaahay dhigaba ka soo qaad oo ugu tag. War maye, gar cadaawo haddee waxba yaynaan egadaday. Gar cadaawo kelmadda marka waagi hore wax kala moodi jiray. Gar cadaawo waa maxay? Waa ninka shareecada kula tegi wey, maxkamaddeena keen gar cadaawo. Marka Jaamaca Keliya isagoo yaaban maansooyin badan buu ku tiri. Mar is iri dadku waa iimaan bay leeyihiin oo arkaantii bay carabka ka hayaan. Mar is iri war dadku magaala mise waa muslim. Mar is iri, mar is iri, mar is iri. Marka waa xaajadu waa sidaa weeye. Waayahay, waxyaalaha adduunyada keena waxaa ka mid ah hooyada laftirkeedu aan sahlanayn oo aan la garan. Marka kursiga laga hadlayo, kursigu hadda kan keliya maaha, ogaada kan siyaasadda loogu soo baxay oo aan isla wada naqaano, oo markaan kursi soo hadal qaado kulligiin aadeen war arrin kalaa dhacday oo yaab leh. Arrinta kale waa maxay? Qofku inuu diinta kursi ku raadsada, cilmigii buu baranayaa, waxbarashadii shareecadu bilaabay, jaamacadihii waa dhameeyey, intaasoo kitaab buu laabay, weligii shiikh walba iyo meel walba waa wax walba oo diintaabuu raacday, yool buu leeyahay. Waxaa la yidhi horta yoolka saxdaa horta Ilaahay wuu ku raaligeliyey, jannadana ku raadiyey, dadkana diinta uu bilaash ku baro. Maba uu samaynay, wuxuu istaa diintan aa ku xoogsatid, aa ku shaqaysatid, beri ka maalin yaa lagaa daba hadlinba, ninka u sarreeyo aan agtiisa laga hadli karin aan noqotid buu wax u baranayay oo kitaabada iyo tafsiirka iyo xadiidka iyo kalaamka Rabbulcaalamiin. Oo kii kale ka daran, kiisii kursiga siyaasadda waxaa ka xun qofka diinta kursiga ku raadsanaya, acdam wa akhtar wa ashad. Saa daraaddeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka cilmi barta oo cilmiga Ilaahay dartii lagu dalbi lahaa qofka barta oo isagoo aan u baranahayn inuu dhulka adduunyo ku hel mooyaane, jannada urteeda heli maayo, jannada urteeda kaasi soo gaari maayo. Meel fogna waa laga helaa jannada urteeda. Waxaa ka mid ah inuu qofku is yidhaahdo aada muuqati diinta muxuu baranayaa, aada muuqati meel kasta soo canbax, meel kasta magacaaga hala sheeg sheego, Sheekh baasaa yidhi, waxaasuu ka Aada soo caanbaxday, magac aada heshid, ahlunaar wey, macaad Allah. Si looga baxsadana way adag tahay. Waa masalo badan, iyadu masalo badata wey. Marka wuxuu yihi qofkii cilmiga dalba inuu culimmada kula murmo, inuu culimmada kula murmo qofkii cilmiga u bartay, ama dadka maangaabka uu kula doodo oo uu ku habsado, uu yidhahdo maxaad garanaysaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa leeyihi, inuu dadka jabsado, afka jabsado. Soomaada arag geelu markuu dhaqan yahay, awrta awrka weyne wax walba afku jabsadaay. Awrka weyne baaqarka mid qaari inuu madaxa qaado ma ogola. Mid kasta oo wax isbida wuxuu kaga soo boodayaa laamiga meel jirta. See uga talisaa geela alaa ka taliya? Macnuhu waa sidaa, kii in yar shanqara ba muxuu ka galay afkaa u maogti, waxbaa xikmad ilaahay baa ku jira waxaas maogti. Kii hadla orgigu waa la mid, riyaha isagaa iska maamushay. Kii juuqa mus buu ku xaraynaya gebigiisada. Saas daraaddeed qoodha kale oo ka yaryar oo ka yaryari sanadka halaag iyo hanti bay u tahayba, dhaawaca gaara iyo intuu baaciyo iyo intuu mid lugaha isugu laabo jabo isagoo meel ka cararaya tiro koob male. Si cadaawad buu u laayaa. Weliba ninka kale cilmiga muxuu baranayay? Inuu dadka qofkii hadlaba afka jebiyaba, kii hadlaba inuu yidhahdo kaas waxba ma yaqaano, kitaabkaaba ma soo baran, maadadaasaa ku adag, waa gaal, waa faasiq, waa bidci, waa faajir, annagaa naqaana sida adiga dadka kaala yaa kuu dira horta adiga afka ha jabsan. Ladana qofkii sidaa ku raadiya, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ama dadka wejiyadooda inuu isu soo leexiyey buu doonayay, oo dadku isaga uuna ay eegtaan oo isaga weyneeyaan oo shiikyada kale aan magacooda soo hadal qaadin. Ka sidaa yeelay adkhalahu Allahu naar, Ilaahay naartuu geliya, ahlunaar wey. Xadiidkaasi waa xadiis aad iyo aad u weyn. Maanta waxaa batay in caanimo la raadiyo, macaada Allah. Somayda arag kuwaa diinta eg. Hadda waxaa laga hadlayay mid diinta u bartay inuu magac iyo caanimo ku helo, ahlunaar weeye baa layidhi. Mid baaba diinta jebinaya oo ku tumanaya si uu soo caanbaxo. Wuxuu samaynayaa nin shiiqoo culimada ka mida buu isku abraaraya ama isku qaadaya, markaasuu maagaya ama caayaya. War maxaad u caayi? Waxaan rabaa inaan soo caanbaxo dee, waxaan rabaa inaan soo hay dee. Waxaa la yidhi haddaad rabto inaad soo caanbaxday, nin weyn oo caana la isku qaada. Haya, waad isku qaaday, xaggaad aadi? Waxaa laga yaaba diinta inuu khaldo. Mid baa xadiiskii nebiga khaldaya oo kujbaaraya baabinaya, mid baa aayadda meel khaldan la aaday, mid baa inuu wax khilaafo u abuuranba khilaaf. Culimadii halkaasay aad halkaasu waan baxay. Muxuu rabaa? In la sheegsheego, khaalif tucraf, khaalif tucraf. Waxay yidhahdeen carabtu, haddaad doonayso in lagu barto, had iyo jeer khilaaf, khilaaf wax walba oo lasoo jeediyey. May may may, war maxaa rabtaa? Waxaan rabaa inaan soo caanbaxo moogti. In baa waa noo sheekeeyey carab oo noo dhigi jiray kitaab. Markaa wuxuu bas baa lasoo raacay. Baskii markii lasoo raacay waa la isbarbaranayaa, hebel hebel hebel, hooyaday waa heblaaye hebel hebel. Marka baskii saasaa waa qof walba uu isa sheegay. Mid baa wuxuu yiri anigu hooyaday sheegi maayo. War waa la isbaranahayey, waxba hooyada ciidibelay la habaari maaye. Dee raggii horeba dadkii horeba waa sheegeen, hooyo waa la sheegaayo, abtiyaashii waa hebel hebel haddaana tiraahdo, maxaan anagu maanta kaa cunanaayo kaa cunanaa? Warmay anigu hooyaday sheegi maayo. Arrintii kaftan iyo buuq iyo hadal, war ma sheegi maayo. Mar dambuu sheegay, dadkii oo dhan hooyooyinkood waa la ilaaway, isagiina hooyadii waa la wada gartay. Dadkii kale oo dhan oo saaka lahaa hooyadii waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa la ilow, kan hooyadii dadka o dhan baa wada qaybsan. Sabab isagaa ku raadiyey dee sidii loo baran lahaa hooyadii. Isagaa dadkii wuxuu uga dhigay waxaana taataaban karin. War hooyadaa waa tuma sheegi maayo. Dadkii baa soo jeesanaya, cabaar baa la isweydiiyey, war muxuu hooyadii too ugalay? Maxaa hooyadii, maxaa hooyo malame cabaaro. Hadda markuu sheego, waraa kii ma maqlasay islaamku sheegtay ma inay hebel heblaay. Marka.
Ninkaas wuxuu nagu fahmay, qaacida wuxuu ku fahamsan yahay ardayda, qofka had iyo jeer baalmarkaa baalmar bayda bayda ka sheega. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxyaalaha diinteenna fitneeya Ilaahay aynu qabto. Oo Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Walaa tajcal musiibatanaa fii diinina." Ilaahu musiibada iyada diinta hageeye. Haddii diinta lagaa asiiyo, fish, wax kuu dhaqan adduun iyo aakhirada ma jirto. Xooluhu hadday kaa gubtaan, carruurtu hadday kaa wada dhimato, bakhaarku hadduu kaa shufbeelo, adigu haddaad afarta waxay ku go'aan, waxaasoo dhammi waa caana kugu daatee. Diintu hadday kaa gubato, waxba kuma hadhi. Ilaahay diinteenna ha ilaaliyo, Ilaahay diinta ha inoo ilaaliyo, dunyada ha inoo ilaaliyo, dadka iyo dalka Allah ha inoo ilaaliyo. Caawa intaasaa weeye wacyigeeni. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Sheekh Cabdinaasirow, nin haddaad saka siiso oo uu kaa kaxaysan waayo, waato war iga kaxayso, war iga kaxayso, oo uu kaa kaxaysan waayo, oo wuxuu dila uskagaad iska bee xoolahaaga ay dhex joogaan, maxaa la yeelaa?
Mid kale sii.
Ka qaado.
Mid baaba jiraba rababa. Waa guddoonsiisay maaha? Waa guddoonsiisay. Wuu diiday miyaa?
Waa kaxaysan waaye, waa kaxaysan, war iga kaxayso, war iga kaxayso, war waa uskagee iga kaxayso, waa kaa kaxaysan waaye, waa ka u sheeg.
Ee horta xoolaha ninku isagaa leh. Mar haddaa milki siisay oo gacanta u saartay, wadaadku isagaa leh. Adigu u gee marka, maadaama dee labadiinuba aad adiguna aad aakhiradaada ilaashanayso. Waa haddii loo geeyo de dhib ma leh. Haddaad intaad kaxayso, war hoo, markaa bal inuu kugu diiday inuu kaa ogolaada leeyay, laakiin xoolahaaga hadday ku jiraan adigu iska kaxeen. Oo waayo soo soo xoola
Maxaa gaadhaya?
Dambe xoolaha isagaa le, waxaa tii war xoolahaaga mas-uuliyaddooda igala wareeg baa tiri adigu.
Xaajigu maxaa gaadhaya maadaama geela kugu jiro?
Dagana aad u bixisay.
Maad wuxuu kugu jiro.
Wax ku yeelayaa.
Waa adigoo saxaro intaa dhigta.
Wax ka jira ma jiraan. Khayrkii.